Etoobiya waxay dhihisay Laandheere waa noo xiran. Aniga Etoobiya habarteed xataa ma ay xiran kartaa ani. Barbaxshaan ugu dhufaa wallahi kaantirada ku dhashay.
Yaal Durdurmeedii ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta ila jooga taliya Laandheere. Soo dhowo.
Waa dhowahay. Fiiri, midaan kuu sheegay. Su'aalaha aan ku weydiinaya si toos uga jawaab.
Waa gar.
Koofiyaddan calanka buluug buluug waxaa uga dhigi weysa maxay tahay? Madowga maxay?
Koofiyadan calankan cad dadaa ku keenay.
Adiga Al-Shabaab maa tahay saaxiib? Waaba Soomaaliya.
Ana Soomaaliya.
Koofiyaddan maanta waaba 1da Luuliye. Maxaa koofiya madow ku soo
Xaali dhanaan dabaaldegaayo.
Haddaa dabaaldegaysa noocan maa ku dabaaldegaysa macnaheed maxaa buluug uga dhigi weysa macnaheed?
Buluug waa suuqa dhan waa.
Afrikaanta ayaa cadaynaysaa alaakhir oo xaggaas aa aadaysa oo inta le lagu keeno saaxiib.
Waa gartay.
Yaa.
Shacabka waa ku waayeen maalmahan oo xaala taliyaa ma taariyo, maxaa leedahay?
Aniga intee aaday marka warniyo midaa ku sheega kuwa kii hadda Etoobiya waxay dhihisay Laandheere waa noo xiran.
Facebookay ku wada.
Facebook ay soo dhigeen macnaheed qoraal Laandheere waa noo xiran yahay. Macnaheed aniga heer waxaaba gaarayba layga raadiyo qarash badan sameeyaan
oo Facebook, TikTok, YouTube lagu soo dhigay.
Xalayna cunuga TikTok wuxuu soo dhigay Laandheere waa dhintay. Yaa, oo TikTok soo dhigay hataa Yurub iyo meel walba laga soo wacay.
Waa gartay.
Ma fahmino?
Waa gartay.
Aniga waa dhalinyarada doonaya inay igu kala kacsadaan, muxuu ahaaye, waa okay, waa laigu kala kacsan karaa. Laakiin adoo igu kala kacsanayo, muxuu ahaay, haddaad muxuu barnaamij qaldan aad meesha soo geliso, haddaa alloora haddaa wax rabta inaad muxuu ahaay wax qofku soo bandhig dhigto si toos muxuu ahaay u galno social media wax fiican usoo dhig oo dadka kaa qoraan.
Wariyaa ka hadlaya.
Laakiin inaad muxuu ahaay wax ka raadisa muxuu ahaay Laandheeraha Kenya Etoobiya u xiran iyo aniga Etoobiya habarteed xataa ma ay xiran kartaa ani.
Hadda Soomaaliya joogtaay, dadka waxay dhaheen xataa ilatareyga iyo Soomaalida way isku egyihiin, maxaa ka jira?
Maraykanka iyo Soomaalidaaba isku eg xataa elektriyadana sheegaysaa iyo muxuu ahaay waxaan.
Waa gartay.
Ma fahmino? Midaan ku sheegaya midabkaana Ilaaha bixiyo iyo muxuu ahaay suuradda biniaadanka, qofka biniaadan qof walba shakala Ilaahay u sameeyey, ma fahmino?
Fiican. Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen elektaroonig maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Adiga inaad ku mashquulsho lama rabo. Aniga hadda haddaan adiga kugu mashquulo ka war sida Daahir Cali Soo dadku ku mashquulo.
Dhibaato waa.
Yaa.
Dhibaato waa. Marka dadka kugu qaraabti oo Facebook ku soo dhigay hal isbuuc dhanaa lagu wadwada, dadka qaar way rumaysteen, maxaad leedahay?
Qaraabtayaasha waxaan u sheegaa dowladda lugaheeda dhulka dhigatay. Inta maxaa Fiiri.
Doorashaa la aaday. SYL.
SYL micnay.
13kii xorriyadda Soomaaliya u dagaalamay.
War saddexda xaraf ii kale midba micnaheeda ka sheeg.
Micnaheeda ma laysoo sharxin.
Esta maxaa waaye?
Esta waxaa loo soo gaa Soomaali.
Haye, waydana maxaa waaye?
Waayada Maleeshiya.
Maleeshiya maxay ka bilaabataa? Waayda maxaa waaye?
Waayada malaysoo beri.
Eltan maxaa waaye?
Malee beri.
Anaa kuu macnaynaa, dhegeyso. S waa Soomaali. Waydana Yuhuudda inaan muxuu ahay madaxa ka jarno haddii waddankeena hunguri uu ka soo galo macnaheed. Yaa.
Waa garta.
Elna waa Laandheere. Barbaxshaan ugu dhufaa wallahi kaantirada ku dhashay.
Taliyaa ugu shidan waaye, barangiyu ugu samayn waa maanta su'aalo kale.
Kugu sameeyaa maya koofi madow soo qaadaysa iyadoo wallahi bilahi wixii dilayaad nooca lagu dambaabayaa tahay adiga niyo bastoolada iyo xirnaada madaxa kaa toogay maanta. Yaa. Waxaan koofiyadan madow, calanka madowaa oo Al-Shabaabka ay wateen yaa ay dadka nooga laayeen soo xasuustaa wallahi.
Calan cagaaran.
Tahay imaanaysaa.
Calan cagaarana qaadana. Maanta ka waran, jasiiraa joognaa hadda, roobna waa la galay, isbeddelka hawada?
Wallaahi aniga horta Ramadaantii markaa iga tagtay kabacdi cabbaaraan inta iska joogay, waataa muxuu ahaaye xasanad yaraa meeshaan ka dhacday oo gobolka Banaadir xoogaga oo gobolka Banaadir hadda muxuu ahaaye laga keenay tababarada in lagu baroobay.
Waa garta.
Marka dowladda waxaan leeyahay sharafta leh oo madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ciidanka lagu baroobeeyo dhalinyaro kale meel joogto waa qalad.
Si fiican.
Taliyaha xooggan waa la xiraa, taliyaha muxuu ahay.
Nabad sugiddina waa la xiraa, taliyaha booliskana waa la xiraa, saraakiisha oo hadda wax xukumaysa oo dhan labadan bilood waa in xabsi oo lagu gura. Mansuur Roobi waa loo geeyay. Waayo qaladaaday waddanka ku sameeyaan saaxiib, anigana qalad ma ogoli saaxiib.
Si fiican.
Madaxweynaha xataa qalad ka qaadanayna aniga saaxiib.
Waa gar.
Qoraana afkayga bannaanka usoo dhigaba inaan laandheero bannaan degaaya afkaana qafna sharoota iga saari karin.
Hadda Fariinaad u diree.
Fariintaasna haa, waa maba kala jiri kartid, sidiis usoo dhigay adiga. Madaa lagu qabsaa?
Maya.
Soo cabsay.
Ma ka cabsanaan, waa garta taliya.
Marka aniga fariimaha dadka waa u diraaba. Waaba shaqadeydaba inaan qofka fariinta wejiga ka saaro.
Waa garta.
Ha laga dhaafo waddanka waxa lagu haya macnaheedu.
Jasiiraa joogtaa baryaan, waxaa soo baxay niman oo dadka afduubanaya iyo dadka dhacaayo. Hadday xaruntaada soo galaa dadkaas oo kale ka
Dadkaas waxaa u sheegaya, fiiri, oo wax afduubanaya. Kenya ayaa waxay iga codsatay dameero ay cunaan. Yah.
Waa gar.
Marka dadkaas shaqaan u yeelayaa, wixii dameer waddanka joogo ee Kenya ay u safrinayaan waa la lugaynayaan. Markay Kenya geeyaanna mushaaraadkoodii yaa siinaa, u sheeg.
Fiican, marka waxaad leedahay intayaa lagu soo khaldoomi.
War aniga shaqaaba u hayaaba dameeraha iga Niyow ay waxay geynayaan Kenya ba ku dhow yaabeen.
Shaqaa geynaya. Shaqaaniilaa waa makhluusin asxaabta. Haddii aad shaqo la'aan tahay, taliyaha wuxuu dhahay shaqaan u hayaa, dala waa u yimid. Shacabkaada maalmaan way kuu xiiseen, shactaradaadii iyo way ku waayeen.
Aniga shactaradeyda waxay bilaabanaysaa doorashada kadib ayay bilaabanaysaa. Waxaan samaysanaa YouTube sax ah oo bulshada Soomaaliyeed ay igala soo xiriirto ama majaajilooyin ama wax hore u dhacay ama wax hadda dhici doona ama wax oo muxuu ahaaye oo dhacayba.
Si fiican.
Yaa.
Waa gar.
Hadda waxa dhan waa wada dhacdhaceen, dadka dhan waa la wada riday, Farmaajo keligiisaa soo haray. Fahmino?
Waa gar.
Inta kalena muxuu ahaaye daadkaa qaaday.
Shalay doorashaa lagu heshiiyey, ma ku faraxda?
Doorashayaa laga tuugaya awalba, qof magan looga yahay ma jirto saaxiib. Caasimadan Soomaaliya iskale, qabiil gaara ma laha. Mar horaa 60-kii la ansixiyey.
Dadka qaar 2 sanaa lagu dhufsaday dhahay.
War adiga isku wake up niyo, hadalkayga dhegeysaad horta. Waxaan weydiinaya haddana qararacaasii leedahay niyo. Ninka waalna hadda kor oo saaxiibka oo waxay keeni jiray jananka ninkii lahaa jiray camal hayuu noqon niyo. Yaa. Haa, marka sheekooyinka kalmaankana waa loo baahan yahay, waa la soo celinaa saaxiib no.
Waa gartay.
Sida adoo kale hadda isku af Soomaali ma nihin, su'aalana weydiinay, xaafad kale nala aaday. Intaa waxaa noo soo gashatay noocaan muu kaa dhiga xasitoob niyo.
Turkigaa lagu wadaa, asxaab badanaa jirta oo Turkiga joogta oo ku taageerta.
Hore adiga Turki iyo Talyaani waxay isku kay dhaamaan malaha. Labadaba ma arkino, waxay isku kay dhaamaan.
Yurub xataa ma rabtid?
Yurub ma fuck Yurub.
Xamaraa ku haysa.
Intaaba Yurub iyo Yurubiyan intaaba ebe.
Waa gar.
Yurubiyan anaaba joogabe. Ayayna Yurub joogaan, dhul dhagaxay joogaan saaxiib, anaa Yurubiyan jooga.
Meel kale kacsanaa joogtaa.
Baraf ma igu doo.
May.
Ya malaayaan galabtii gaataa waa
Badaa haysataa.
Caawa soo shiilan oo waxaan cunaa fresh.
Qabow iyo kuleel.
Hadda Itoobiya iyo Kenya way tuugsanayaan saaxiib. Ya laamigan ma arkino, markaan habeeya kabacdi ah waxaa u soo jeesanaa muxuu ahaaye Inaan dhar caadi xirto macnaha.
Shaqo.
Ya.
Ilaa laamiga ka haweenaysa.
Igu sawir aniga ma rabin saaxiib no.
Ani igu sawiraa wataa.
Haddaa kala goysiinna ey dhashaadiin.
Ugu dambeyntii labiskan ka war.
Labiskaan koofiyadaan la iska tuur bisiiska lagu fiican tahay.
Shacabkaada maxaad ugu baaqay?
Waxaa ugu baaqaa asxaabta qaaliga u ah, aniga barnaamijyada waa igala soco jirteen ama social media ama YouTube-kan oo kale. Baryahan waxaan u joojiyey, waxaan xasilinayey in waxaan ogaanayay caqabadda meeshay ka jirto aan calanka ku soo saaraya aniga. Waana aragteen social media gudihiisa waxa ka dhacay, bilmatal Somaliland oo kale. Muxuu ahaay saddexdii madaxweynaha su'aasha saddexda su'aalo madaxweynaha hore loo weydiiyey, yaa gobolladooda dadkaas waxay sameeyeen waa madaxweynaha indhihiisa uu ku qancay. Sool, Sanaag iyo Cayn guul ayaan u rajaynaa macnihii in muxuu ahaay Soomaali.
Barnaamijkeena maanta aday gobolkee ka soo jeedaa?
Aniga caradan caddaanka ee been masheegtaan ka soo jeedaa.
Haye, Koonfur Galbeed.
Haa, been masheegtaa la dhahaa caradan white sooma bartaanaan ka soo jeedaa. Marka ninkii musuq maasuq wadan waa u jeedaaba, warkiisaaba kaga saaba macnihi. Marka waa xagga ka soo hadlaya musuq maasuq inuu la socday in kale markaasaaba ogahayba saaxiib.
Daawade.
Waa ka foojignaa.
Taliyaa waa kaftamaa. Barnaamijkeena intaasaa kusoo gabagabayna. Barnaamijka u sheeg kaftan inuu ahaa.
Wax walba waa laysku sameeyaa barangi. Anaa horta ninkaa u dhaarsanaya Daahir Cali Suwa been buu sheegaya. Inta hadduu Habar Gidi oo dhan Iyo Abgaal iyo Muduloodoo dhan hadduu soo wata xataa, wallaahi iyo billaahi tallaahi, baadaan ka qaadaa hadduu yimaado, wallaahi.
Baadaa ka qaadan.
Baad waxaan ka qaadaa oo inta YouTube ku shaqaynaya ma arkin oo bartaas dhigaa, saaxiib. Markaas kabacdi ya waa u xisaabinaa weli fiidiyoyaasha oo soo dira dhan waa u xisaabinaa. Markaas kabacdi oo muxuu ahay inuu isku sawiro.
Marka Xamar ayuu imaanaa.
Dhahan markaasuu isku sawiraa ku dhahay, haddii kale aniga xariifkii idili lahay ma arkin oo hoos iga soo diray, saaxiib. Haddii ani la gaadi karana waa arkay.
Asxaabta, barnaamijkeena intaas ayaa kusoo gabagabayna. Waa Catooshar iyo Taliya Laandheere.
Sidaas iyo Daawasho dambo
Nabadgelyo, bye bye. oo xiiso leh. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.